Waxaan warbixin waafiya oo faahfaahsan idinka siin doonaa qaabkii loo dilay Allah u naxariistay egas xildhibaan Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ma dhaba in ay saaxiib aada isugu dhow ahaayeen Cabdinaasir oo isna dhowaanta lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee? Ma jirtay wax xog ah oo uu hayay oo uu la wadaagayay bulshada oo markii la ogaaday laga takhalusay? Waa maxay riboodkii ugu weynaayo Jaamacadda Carabta u qoray ee uu Xasan Sheekh ka xanaaqay, la sheegayna inay dilkiisa soo fududaysay? Waa ay dadka ka dambeeyey gabadha loo hayay oo ah Warde la yidhaahdo, oo ah midda loo adeegsaday dilalka qorshaysan ee qaabka sumaynta iyo waxyaabaha? Ninkan ma la sumeeyey? Waa nooc madawada laga helay meeshan iyo caanaha ee la isugu daray? Barar qoorta kaga yaala isagana ma suurtagalba in la ceejiyey sidii Cabdinaasir oo kale, Allah u naxariista labadoodabe? Waa maxay haddaba hordhaca ama waxa ay odhan doonaan NISA oo aynu iska naqaano jawaabta ay odhan doonaan sidii Cabdinaasir aan sheegnay oo kale, Ilaahay u naxariistee, oo iyadana aan hayno jawaabta ay odhanayso? Ma dhabbaa haddaba in ninkani isagu isdilay? Barnaamijkaasaan doonaynaa inaan daaha kaga qaadno, faahfaahino. Marka hore barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, kuna soo biir baraheena bulshada ee Dhigaal TV Hakeen Fure. Okay, aan kusoo dhawaana waxaa dhowaanta lagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Waa kuma Axmed Aadan? Axmed Aadan Cabdiraxmaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Isaaq ama reer Sheekh Saxaaq, weliba beesha Arab, wuxuuna kasii ahaa Haashim, wuxuuna kasii ahaa reer Cali. Intaa markaynu identitygiisa waxa aynu kusii diri karnaa uun inuu kasoo baxay jaamacad la yidhaahdo Jaamacatulmadiina, uu weliba soo bartay cilmiga shareecada Islaamka sida lai sheegay. Xogtan iyo waxyaabahan idinla wadaagay waxaan kasoo helay dadkii ugu dhadhowaa Allah u naxariistee xildhibaanka iyo cidda xogtiisa gaarka ah haysay iyo dhaqdhaqaaqyadiisii ugu dambeysayna gacanta ku haysay. Wuxuu kasoo noqday guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Carabta, xubinta u matalaysa Soomaaliya ayuu ka noqday, maadaama uu ahaa nin wadamada Carbeed iyo af Carbeedkaba aada ugu xil sarreeyey. Xilkaasi ayuu hayn jiray xilligii dowladdii Xasan Sheekh ee hore. Ee dowladdii Farmaajo iyo tan kale ee Xasan Sheekh wax xila kamuu qaban, maadaama uu waayay xubinimadiisii baarlamaanka uu nin kale uu helay. Markii uu intaasi tegay haddaba xildhibaan Axmed Aadan, Allah u naxariistay, wuxuu deganaan jiray hoteel la yidhaahdo Danwadaagta oo kilomitir 4 ku yaala. Hoteelkaasuu muddo dheer deganaan jiray. Maalin dhaweyto ayuu wuxuu la hadlay qolooyin u dhadhow oo diiday sababo la xidhiidha awgeed amni ahaan inaan sheegno ayuu la xidhiidhay. Waxaanu sheegay inuu Hargeysa tegayo, xaaladuna aada u xun tahay. Waa 4 habeen ka hor intii aan la dilin. Hoteelkana uu raba inuu ka guurayo, waxyaabana ay ka qaldan yihiin, dhaqdhaqaaqyo, cid ay daba socoto, xaalad ay jirto. Dabadeedna uu raba inuu Hargeysa tago oo uu cafis qorto, hawshaasna uu gelayo ayuu u sheegay qolooyinkaasi oo weliba dad mas-uuliyiina oo degan magaalada Muqdisho. Ninkaasi wuxuu u wareegay, Allah u naxariistay, hoteel layidhaah Hotel Muqdisho oo hal habeen markii uu deganaa arrintani kusoo gaadhay geeridiisa, Allah u naxariistay. Hoteelka yaa loo xidhay haddaba? Cabdinaasir waxaa loo xidhay laba nin qof oo uu yahay mid guddoomiyihii ama qofkii shaqaalaha madaxa haystay Hotel Muqdisho oo nin ah oo la sheegay inuu Hawiye ahaa. Sidoo kale gabadh Warda la yidhaah oo gabadha sawirka xaggayga dambe saaran oo ah beesha Sheekhaal sheegatay sida ay iyadu sheegatay. Okay, haddaba calaamadaha ka muuqday ama meesha lagu arkay ayaan idiin sheegi doonaa. Ka hor horta waa ayo Hotel Muqdisho, gabadhan Wardina waa ayo? Sida aan xogta ku helano, Hotel Muqdisho waa meel lagu khaarajiyey, khatarna ku ah dadyo fara badan oo madaxa. Had iyo jeerna waxa uu adeegsadaa barnaamijyo dumarka iyo waxyaabaha iyo dabagalka in ma aragtay madaxda iyo dadyowga xaggaas iyo dowladda kasoo horjeeda iyo barnaamijyadaasi lagu fuushado. Gabadha Wardi waxaa la sheegay inay khabiir ku ahayd, sida uu sheegay mid ka mid ah dadkii aanu afkooga ka qaadnay oo ah iyaga laftooda mas-uuliyiin halkaa ka joogay, in ay habeen habeenada kamid ah oo inanta la joogeen waxay sheegtay inay ku tiri kiniinkani cun, wuxuu dejiyaa maskax ahaan, waxyaabahaasi waxyaabo kale ugu sheegtay. Kiniinkii markii iska akhriyeyna.
Waxaa loo sheegay inay kiniinkani uu yahay kiniin aad u khatara, ninkaasina dib uga baxay. Isla habeenkana way soo wacday oo waxay sheegtay inay inan wada joogaan noocaasa. Okay, intaynan Wardana markaasi waxay ahayd gabadh aada u khatara oo maafiyaana oo loo adeegsado howlaha noocaasa, sidaan xogteeda gaarkaa kusoo helano. Calaamadaha haddaba waxaa lagu arkay barar qoorta. Bararka qoorta ma cadayn karna in lagu dhuftay oo ilaa hadda baaritaankaa socda, iluu baaritaanku yahay hal dhinacun, maadaama baaritaanku xagga dambe inuu ku tegi doono qaabka baaritaanka iyo wax laga filayo. Laakiin qoorta bararkaasi waxaa kaloo meesha lagu arkay kiniini looca loo yaqaano tramadol iyo caano meesha yaalla. Waa maxay tramadol? Tramadol waa nooc kamid a xanuun baabiyaha avienia la yidhaahdo. Waa groupkaasi oo weliba inta badan nerve systemkiiyo waxyaabahaasi dejiyo. Waxaa loo adeegsadaa qaliinada iyadoo doses fara badan laga cunayo si uuna xiliyada qofka la qalayo uuna u ogaan. Xanuunada khatarta ah sida kansarka iyo xanuunada aadka u daran ee jirka ku dhaca ayaa lagu dejiya xanuun ahaankaasi oona dareemeyn xilli xanuun. Waxa uu jirka ka saaray xinjirta iyo waxyaabahaasi, isaga oo markaasi loogu talagalay dadka xaaladiisu aad u adag tahay in lagu dejiyo. Dhakhaatiirta iyo dadka kale caafimaadka ayaa inoo fasiri doonee kiniinkaasi haddii isagii caanahoo kale la isku daro ama waxyaabahaasi ama doses fara badan laga cuno, waxa uu keenayaa khatartaasi. Okay, waxay yidhaahdeen haddaba Cabdinaas, Allah u naxariistay, xildhibaanku waxa uu ahaa nin balwadle oo kiniinada iyo waxyaabahaasi aada ugu khatara ayay iyagu sheegeen. Laakiin markii aan baadhnay xogtiisa rasmiga ah, Allah u naxariistay xildhibaanka, waxaanu soo helnay inaanu wax balwada oo dheeraada aan lahayn, uuna lahayn. Qaadka ayuu cuni jiray, weliba qaadkana wuxuu cuni jiray aqaar yar ama falid yar oo qaadu cuni jiray marmar, weliba everyday dadka qayila muusan ahayn ee marka uu haysto maaragtay dad aad saaxiibadii iyo waxyaabahaas ay u yimaadaan ama xasuumad ayuu ku yar dhex fadhiisan jiray. Xilli horena wuu iskaga kici jiray. Laguma arag baa lagu leeyahay ninkaasi wax khamriya, kiniina, drugs fara badan, waxyaabahaasi oo kale. Inta badan wuxuu fadhiisan jiray sidii fadhiyadiisii hore safaaradda Jabuuti oo kale oo ay wada fadhiisan jireen. Allah u naxariistay Cabdinaasir isagana. Intaa markaynu kaga baxno, waan idiin soo sheegay markaa hoteelka khatartiisa, inantaa Warda iyo waxyaabahaasi, isagu iyo Xasan Sheekh dhibta ka dhexaysay iyo Cabdinaasir xiriirka ka dhexeeyaan doonaya inaan iyagana idinla yara wadaago. Maadaama oo uu Jaamacadda Carabta u qaabilsanaa, xog badanna uu ka hayay, xidhiidho badanna uu ka lahaa, waxaa la ii sheegay xildhibaanku, Allahu naxariistay, in uu riboodyo fara badan u qoray Jaamacadda Carabta, uu riboodyo u diray uu kaga hadlayay dowladdan Soomaaliya iyo dhibaatadeeda iyo inay musuq maasuq fara badan, waxyaaba noocaasa in ay markaasi qoonsatay xukuumadda Xasan Sheekh, oo mar loo keenay Xasan Sheekh inuu doonayo xil u magacaabo weliba Jaamacadda Carabta iyo waxyaabahaasiya ama safiir, in uu Xasan Sheekh aada uga xanaaqay oo ninkaasi ay horey isku hayeen ilaa kaambeynkiisii. Xasan Sheekh, Mahad Salaad, gruubkan oo dhan weysayeen. Intaa kadib waxaa dhacday in ballanqaad loo ballanqaaday ah in safaaradda mid kamida safaaradaha Carabta loo magacaabi doono, laakiin uu joojiyo riboodada uu u diro Jaamacadda Carabta ee uu u diidan yahay ama dowladaha Carabta ee uu ku duraayo dowladda Soomaaliya, inuu arintaasi joojiyo. Waxa soo baxday taasi iyada oo ay jirto oo xogtaasi ay jirto oo ninkaasi uu khatar ku sugan yahay, ayaa waxaa soo baxday inuu tegayo magaalada Hargeysa, welibana uu tegitaankiisa bilaabay xilligii Cabdinaasir, Allahu naxariistay, ay ku dhacday arrintani, oo isaga iyo Cabdinaasir waxaa la sheegay inay saaxiib gaara ahaayeen. Guruub dhalinyaro oo Isaaqo oo isku xidhan baa jirta oo guddoomiye u ahaa oo meel wada fadhiisan jiray oo wada arrisan jiray, oo Cabdinaasir iyo isagu aad bay isugu dhawaayeen, saaxiib xoogna. Waxaa la sheegay inuu xoogo badan ka hayay dilka, Allah u naxariistay, marxuumkii hore ee Cabdinaasir ee u shaqaynayay hay'addii ICAO. Haddaba arrintaasi iyo markii la sheegay inuu baxayo ayaa iyaguna isku beegmay. Arrimaha marka la eego, riboodadu qoray la eego, xiriirka ka dhexeeya isagii Cabdinaasir oo uu fashilin karo waxyaabo badan la eego, xogahaasoo dhan oo uu hayay la eego, iyo in hal mar laga helay meydkiisa halkaa, NISA ay qaadato hoteelkii iyo wixii oo dhan uu arrintii.
Waxyaabahaasoo dhan markuu eegay, Ilaahay u naxariistay, ninkaasi wuxuu u eegay 100% in la dilay. Laakiin waxaa soo bixi doonta oo ay odhan doonaan sida iska cad, isagaa isdilay, kiniini buu cunay, waxyaaba noocaas unbay soo saari doonaan. Waayo ninka baadhaha ka maxkamadda saaraya, ka booliiskaas ka soo eedaynaya, waa cidda dhibanaha uu u yahay. Dhibanihii adoo haya, haddana maxkamadda iyo garsoor booliis bay ku yihiin. Ilaahay u naxariisto. Barnaamijka sheergareeya, aad baan idin.